Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa galay maalintii afaraad. Dhinacyada shiraya oo ku kala aragti duwan ajandayaasha qaar ayaan weli wax horumar ah ka sameynin shirarkooda Muqdisho. Qodobka amniga oo aasaas u ah shirkan ayaa durbadiiba la isku khilaafay, waxaana ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay qabaan in aanay doorasho dalka ka qabsoomi karin inta amniga dalka uu gacanta ku hayo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Roble, waxayna arrintaasi sabab uga dhigeen in iyadoo aan la xallin khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aanay maangal ahayn in laga hadlo arrimaha amniga, maadaama arrintaasi ay xasaasiyad gaara leedahay. Waxa ay soo jeediyeen Cumar Filish, Lafta Garan iyo Guudlaawe in doorashada la dedejiyo, arrimaha siyaasaddana laga heshiiyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa dhinaciisa ka aamusay ka hadalka qodobkan amniga ee lagu kala qaybsan yahay. Waxaa jira aragtiyo kale oo shirkan lagu soo bandhigay, kuwaasi oo sheegaya in farsamo ahaan laga wada hadli karo iswaafajinta xaaladaha amniga iyo doorashada iyadoo madaxweynaha laga talagelinayo. Qodobka amniga guud ee dalka oo ah mid dastuuri ah ayaa madaxweynaha siinaya awood gaara, waxaana kala shakiga labada mas'uul oo gaaray meel adag ay arrintaasi sababtay in is-aaminaaddii ay meesha ka baxdo. Ra'iisul wasaare Roble oo shirkan guddoominaya waxaa hortaalla tijaabo adag oo ku xidhan mustaqbalkiisa siyaasadeed, mana cadda sida uu uga xeeladaysan karo caqabadaha waaweyn ee horyaalla. Shirkan looga hadlayo dhammaystirka doorashada iyo sixidda wixii qaldamay ayaa weli socda, waxaana xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ay leeyihiin kulamo guud iyo kuwo gaara, kuwaasi oo la doonayo in xal looga gaaro ismariwaaga taagan. Sida muuqata, hogaamiyaasha ku shiraya Muqdisho kama midaysna aragtida dalka looga gudbinayo marxaladda adag ee uu ku jiro, waxaana suuragala in shirkan uu guul darraysto haddii aanay dhinacyadu la iman tanaasul la xiriira qodobka amniga ee hadda miiska saaran. Dad badan waxay isha ku hayaan natiijada shirkan Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana haddii uu najaxo shirkan uu horseedi karaa ififaalo nabadeed iyo mid dowladnimo, balse haddii uu guul darraysto waxay xaaladda Soomaaliya geli kartaa marxalad kale oo aan u wanaagsanayn dowladnimada dalka.